Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa cisbitaalka guud ee Burco soo gaadhsiiyey deeq kala duwan oo agabka lagaga hortagayo xanuunka COVID-19. Maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Burco ayaa la wareegay deeqahaasi. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa faahfaahiyey agabka caafimaad ee uu soo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Horena waxaan u nimi kow qiimayn iyo labo in la qaybiyo raashin. Waxaa kaloo ogeeday ballanqaadyo wasaaradda caafimaadku ay samaysay oo maaha keliya gobolka, laakiin dalka dhan ba loo sameeyey, oo ugu horreysay in la keeno ambalaasyo, in la keeno mashiinka lagu baadhaya xanuunka oo maanta gobolkan Togdheer yahay gobolka labaad ee baaritaanadu ay ka socdaan dalka oo dhanba. Waxaanu keenay 65 haamihii ogsajiinta ah oo 65 kuma ay buuxaan. Waanu aaminsannahay inay wax ka tari doonto arrintii ahayd in kolba muxuu ahaa tirada haamaha kooban dartood kolba loo doono Hargeysa. Waxaan aaminsanahay maanta in wiiggii ama labadii hal marba loo baahnaan doono. Taasi markaa culayskii qayb bay qaadaysaa. Waxa kale oo isaguna halkan aanu sidnaa waa ventilator-adii ama mashiinkii qofka marka naqasku uu ka soo bixi waayo ee haantani wax u tari weydo loo gudbayey heerka loo gudbayey ugu daran la isticmaalay baanu sidnaa, oo saddex xabaa oo kala weyn oo midkoodu yahay mid dhowr qof lagu xidhi karo. Waxaa kaloo sidnaa shaybaarkani waa run Burco ku yaalla gudaheygii, laakiin waxaa loo baahanaya mararka qaar in la sameeyo shaybaar dhaqsaa. Waxaanu sidnaa 2000 oo xabo oo ah shaybaarkii dhaqsaha ahaa ee marka la rabo in xaalad dhaqsaa loo ogaado, kaasna waanu sidnaa. Waxa kale oo halkan ka ballan qaadaynaa oo dhowaana aan filaynaa inuu yimaado mashiinkii sameynayey ama soo saarayay ogsajiinta laftiisa inaanu keenno. Marka ballanqaadkaasina waa ballanqaad dhaba, waqti unbuu ku xidhan yahay iyo imaatin. Dadka waxaan u sheegaynaa xanuunka halkiisi buu joogaa, wuu fidayaa. Waxaanan u baahanahay dadku inay tallaabooyinkii lagaga hortagay ay xoojiyaan, oo ah kala fogaanshihii iyo faraxalkii iyo in afka la xidho iyo inuu qofku feejignaado. Dhallinyarta gaar ahaanna inay waalidka ilaaliyaan, oo qofka dhallinyartaa waan ognahay inta badan xanuunku saameyn badan kuma laha, laakiin dee gurigii buu geynayaa oo hooyadii iyo aabbihii iyo awowgii aydii ay joogaan. Taasna waxaan u baahanay taxadir in la muujiyo. Waxaan ku gabagabeynayaa qalab la keeno waa muhim, laakiin waxaa ka macno badan in la tashiilo, in la maamulo iyo in farsamadiisii iyo aqoontiisii la helo. Taana waanu wadnaa tababaradii iyo aqoonsweydaarsigii iyo wixii loo baahnaa.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Dhaktar Aadan Casayr iyo badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa u mahadnaqay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.
In lagu kabco ama lagu kordhiyo waxqabadka caafimaadka ee gobolka Togdheer, kaasoo uu wasiirku sheegay 65 haamood cylinders oo oksijiin ah iyo 2000 oo lagu waxa la dhaho rapid test oo loogu talagalay bariga iyo gobollada in marka hore lagaga soo qaado, haddii qofkaas uu positive noqdona markaa kan kale PCR-ka inoo yaalla shaqaynaya markaa in isna lagu hubiyo.
Qalabka qaaliga ah ee COVID-19-ka loogu tala galay ee ogsajiinta iyo kuwa kaleba leh ee aad ku wareejisay gobolka keentay, aad iyo aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa, waana kaa guddoonnay. Midh baaqaan halkan uga diraya gobolka Togdheer. Waa aragtaanoo ogsajiintaynu sheegayna waa inoo taallaa, wixii lagu baadhaya waa inoo yaallin. In ay isbaadhaan aanan odhan inta guryaha galaan oo fureen baa nahaya, oo fureen baa nahaya, inay is yimaadaan oo isbaadhaan oo caafimaadkooda baadhaan oo caafimaadka dadkooda badbaadiyaan ayaan ka codsanayaa. Waxaa kaloo aan dhallinyarada ka codsanaya, si wasiirku sheegay, xanuunka waxa soo qaada waa dhallinyarada, cidda loo geenayaana waa waalidkii iyo hooye iyo aabbihii. Idaynaan rijoobin, inaydaan agoomin, isna ilaaliya, idinkuna is ilaaliya.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank.
Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.